Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xubno ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho oo ayna uga hadleen xaaladaha abaaraha ka jira dalka iyo sidoo kale doorashooyinka. Laamaha ammaanka ee magaalada Jowharna howlgalla ay sameeyeen ayaa waxa ay ku soo qabteen maandooriyo tiro badan oo la doonayay in lagu sii faafiyo magaalada Jowhar. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay salaad roobdoon ah oo lagu tugtay magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore.